Munaasabadda loo sameeyey dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba ayaa lagu qabtay magaalada Caynaba, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, oo ka warbixiyey qorshaha jaamacadda Burco iyo tabaca ardaydan geliyeen muddadii ay soo wadeen waxbarashadooda.
Munaasabaddu waxay ahayd siyaasad jaamacadda Burco ay lahayd oo ay ahayd afar degaan inay ku fido: degaanka Caynaba, degaanka Oodweyne, degaanka Sheekh iyo degaanka Buuhoodle. Ayaa waxay ka ahaayeen degaanka Caynabe bartilmaameedkii u horreeyey ee niyadaa la yimaada ayay ahaayeen. Waxaa noo yimi oo markii horeba noo yimi fasal in doora tiradiisu ahayd kalaaskii u horreeyey ee isqora oo ahaa maamulka iyo maaraynta. Waxa ka soo hadhay laba qof. Waxa weeye waa labada arday ee hormoodka u ahaa jaamacadda qaybteeda Caynabi. Siyaasadda jaamacaddu lahayd baa waxay ahayd inay isdabaqaan doonitaanka jaamacadda iyo baahiyaha deegaamada aanu sheegnay. Sidaasaa lagu soo gaadhay maalintan qiimaha leh ee ay qalin jabinayaan 26-ka arday ee labada brograam ka kooban. Aad iyo aad baynu u tahneedaynaynaa ardada 26-ka ah ee 18-na wiilasha tahay, 8-na ay gabdhaha yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiinta gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo, wasiirro ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo xilli laga soo qabtay xukuumaddii hore Siilaanyo, madax dhaqameed iyo xubno kale, kuwaasi oo dhammaantood u wada hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Galaasyadan maanta qalin jabinaya waa 26 arday, 30% waa dumar, 70%-na waa rag.
Ardayda maanta qalinjabinaysa ee ku qalinjabinaysa gobolka Saraar waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaamacaddu markay imanaysay, annaga iyo brofesoorku in badan baanu halkan ku dadaalay.
Ardayda jaamacadda ka qalin jebisay maanta magaalada Caynaba, gobolka Saraar, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciddii fulisay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa maalin weyn oo runtii taariikhiya weeye, waa maalin farxadeed weeye oo aanu farxadda la qabno ardayda qalinjibintooda laysugu yimi.
Taariikhda waxay ku galeen dee waa jaamacaddii u horreysay, waa baajkii u horreeyey jaamacadeed ee ka qalin jebiya gobolkan. Runtii jaamacaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cidda loo dabaaldegayaa maanta ee aan hambalya leeyahay waa arday ee maanta jaamacadda Caynaba ee jaamacaddii Burco ka qalin jebisay.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin ugu horrayn aanu u jeedinaynaa ardada qalin jebisay. Waxaan leenahay waa dadaasheen, aad iyo aad baa u dadaasheen, waana guulaysateen, waxaana cagtii saarteen jidkii aqoonta iyo waxbarashada.
Waxaa mahad aan u celinayaa waalidiinta qaaliga ah iyo runtii sawjiyada ama sawjadaha isgarab taagay ardaydan qiimaha badan ee maanta aynu qalinjabintooda u fadhino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddoonka jaamacadda Burco ama Burco University iyo guddida horumarinta jaamacadda oo iyaguna maanta goobjooga.
Waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda Burco iyo brofeseerkeeda iyo boodhkeedaba oo runtii meel dheer geedigu uu ka soo rarmay.
Gebagabadii halkaasi waxaa ardaydii qalin jabiyey la guddoonsiiyey shahaadooyinkii kala duwanaa. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Caynaba.